Waxaan u tacsiyanayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa iyo reerka marxuumka uu ka dhashay dhammaan iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa o dhan, dhammaan shacab weynaha Jabuuti. Anigoo ka socda dowladda federaalka Etoobiya, waxaanu ku nimid wafti ballaaran oo
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Daqiiqadaha barnaamijka guda jiro inaan kusoo qaato qodobo dhowr ah ay ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Sidaa aragteenbo saacadeena kasoo gudbanay, waxaa baraha bulshada qaybihiisa kala duwan aada u qabsadeen in la leeyahay madaxweynihii wuu xanuunsan yahay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa uu geeriyooday. Saacadihina kasoo gudbin waxaa la sheegay inuu ku sugnaa dalka Faransiiska. Waxaas dhan maxaa ka jira? Waxaa barnaamijka dhanka falanqeynta ila daadin doono Doctor Shide oo su-aalo dhowr aan weydiin doona. Doctor, soo dhow.
Waa dhaway saaxiib.
Maxaa kala socota xaaladihii ugu dambeeyey ee Ismaaciil Cumar Geele?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mastahayow. Madaxweynihii dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisu ma aha xaalad aada u fiican, xogta rasmiga ah waaye. Inkastooy dowladdu ayna si faahfaahsan ayna uga hadlin oo wax yaroo dadka aan qancinin ama shacabka Jabuuti lagu dejinayay, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay ay qaladhaantu aada u taagneen, dadkuna dee ay jahawareer badan uu dalka ka jira Jabuuti, dowladdu wax yar bay ka yar taabatay inuu madaxweynuhu uu xanuunsan yahay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele xogihii ugu dambeeyey isbitaal military oo dalkaasi Faransiiska ayuu ku jiraa, lagulana tacaalayaa xaalad, wuxuuna ku jiraa hubanti la-aana.
Laakiin habeennimada xalay waxaa soo baxday in la yidhi madaxweynaha waa uu geeriyooda, waa la qarinayaa. Arrimahaas maxaa ka jira?
Saacaddan weli calaama su-aal baa saaran. Cumar Geelle inuu caafimaad qabo ilaa aan asagoo hadle ka aragno, wuu dhintay iyo wuu nool yahay, labadaba waad filan kartaa. Uuna badi inuu dhintay, sababtoo tahay dalkaasi Jabuuti waa dal aan xogtiisa rasmiga la ogaan karin. Cumar Geelle sida uu ku xanuunsaday ee deg deg ahayd haddaan xogteeda kaa dabageeyo, Cumar Geelle horta markii hore wuxuu ku xanuunsaday Jabuuti isagoo gurigiisa jooga lagu soo booday. Markii Cumar Geelle dalka laga saarayay, gebi ahaanba airportka waa la xidhay. Waxaa la yidhi dadkii ka shaqaalihii iyo waxba hala kala direen si in xogtan aan u baahinin iyo waxaan aan loo ogaanin. Dalka dhan internetkiisa la gooyey. Waxaa loo gooyey inayna dadka qof kamid ah hadduuba jiraan lacalaba oo xogtan wax ka ogaa inuu dadka shacabka la wadaagin. Sidaa Jabuuti waa dal gacan military ku jira waaye, oo maamul hal xaafad ay haysato waaye, oo wax lagu dhaqaajin kara jira. Haddii Cumar Geelle maanta geeriisa la sheego, si daacada loo sheego, Jabuuti way isku dhex yaacaysaa. Jabuuti nin walba inuu dhahaa xaafadayda waa xidhan, Cumar Geelle hadda meesha ka baxay, Cumar Geelle damba nama sii xukumaya, Cumar Geelle lagu bedeli ma jiro, sababtoo xaafadan way isbabedeshaa, kulba nin baa meesha la gelaya. Haddana xogaha waxaa soo baxayay in wiilkiisa oo saraakiisha ugu firfircoona militariga ah la rabo in xukunka lagu wareejiyo, uu asagoo halka kasii wada reer Cumar Geelle xaafadda ay usii xidhnaato. Laakiin arrintaasi si ayna u dhicin ama isdhexyaac una u imanin Jabuuti, Cumar Geelle hadduu dhinto bil kadib baa la sheegi doonaa geeridiis. Mar dalka dhan lala kala wareegay, meelihii maarata ugu muhiimsan oo dhan ay qabsadeen ciidamadii, isku shaandhayn lagu sameeyey, taliskii o dhan la kala bedelay, reer Cumar Geelle ay xafiisyadii o dhan ay isu qaybiyeen, waxaan la kala jirin yaa la dhihi doonaa aabahana Ilaah how naxariistay, bil ka hor baan aasnay.
Doctor Shide, waa mahadsan tahay. Su-aashaa ku dira waxa weeyaan, waxaa tiri waqtigii islamarkaana madaxweynaha uu xanuunsanaa ee dalka laga dhoofinayey waa la qariyey. Olojoodka xanuunkiisa loo qariyey muxuu yahay? Haddii uu geeriyoodayna maxay tahay olojoodka laga leeyahay in haddana geriisa la qariyo?
Laba waaye. Mid waa midaan kuuba sheegay oo dee dalka Jabuuti sideedaba dalka waa la wada leeyahay, laakiin mar aad keligaa leedahaa jirta. Markaad keligaa leedahay, markaad xukunka keligaa haysato eed ogolaan cid kale inay kula dhamiso. Reer Geella ma rabaan dee aabahood hadduu dhinto kursiga waa lala qabsan. Dad ka xoog badan baa jooga, dad ka tun weyn baa jooga. Waxaa laga yaabaa taliska militariga ugu sarreeya saacaddan inuuna reer Geellahayn ama qaraabaya uu kursiga ku booda laga yaaba, uu dhaho maadaama odaygii dhintay, uu telefishinka intuu la wareegay iyo warbaahinta uu dhaho anaa gebi ahaanba dalkani qabsanaya. Looma sheegi karo. Waa in la dhaha uun madaxweynuhu dhintay baa waraaq la qoraya. Waxaa laleeyahay xilka waa lagaa qaaday, wareegta madaxweyne xilka lagaa, ninkana waa horu dhintay, yaa lagaga qaada, waa laga qaaday, nin kalaa lagu wareejin oo lasku hubo oo maaragtay ama shaqada ku cusub yaa lagu wareejinaya. Meel kastoo muhiima, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, tii arrimihii dibadda, wax walba waa isku shaandhayn. Madaxweynaha wareegta soo saaraa laleeyahay, madaxweynuhu waa horu dhintay, oga waada. Marka kuraastaasoo dhan la kala bedela, ragga awoodda lahaa o dhan haddii la doona lagu xidho, nin kasta oo laga shakisanaa tallaabo laga qaado.
Yaa la sheegi karaa oo markuu xanuunsanaana waxaa waaye in aan la buunbuunin madaxweyne xanuunsan oo dad kale ayna ka faa'iideysan ayadana. Laakiin xogtii rasmiga way soo baxday. Dee maanta waxaad ogeyd waxaa hadlay wasiirka maaliyadda inuu ahaa wasiirka caafimaadka, wasiir baa hadlay reer Jabuuti ah, in wasiirka waxbarashada midkood bay ahayd. Wasiirka maaliyadda ayaan filayaa inuu ahaa. Wasiirka maaliyadda wuxuu sheegay odaygu inuu xanuunsan yahay, horta wuu qaray uu xanuun jiro, laakiin xanuunka sida dhabta u jira muuna u sheegin. Madaxweynaha horey waxaa usoo baxday inuu dhiigkar ku dhacay. Dhiigkarkuna dhowr buu qaybsamaa. Dhiigga madaxa ayaa ku furmay. Dhiigga madaxuna wuu adag yahay, mid khatar waaye. Dadka boqolkii waxaa la yidhi 10 baa ka badbaaday ruuxu dhiigga madaxa kaga furmo.
Isaguna da'diisu aad bay u weyn tahay.
Ha, da'diisuna waa weynta, waa nin muddo dheer soo shaqeeyey. Marka ninkan waxaana lagu ogaaday waxyaabaha fashilay waxaa kamid ahayd inuu khudbad ku lahaa shirkii Qaramada Midoobay, madaxda adduunka iskugu imanayeen. Yaa khudbad suuqa dadka madaxdii khudbadda ku lahaa kamid aha. Dee Jabuuti waxay soo gudbisay madaxweyne inuu niman karin khudbadda lagu wareejiyo wasiirkeeda arrimaha dibadda ayay soo jeedisay. Madaxweyne maxaa ku dhacay? Dee isagaa meesha ku casuunaa. Dee madaxweyne ku xanuunsanaan waaye, ma fahamtay? Xogtu meeshaasi ka qaraxday. Marka Cumar Geelle xaaladiisu hayow aad bay horta u liidataa. Waxaan leenahay odayga Ilaahay caafiyo. Waa oday Soomaaliyeed, siyaasadda muddo dheer buu kusoo jiray, welibana Soomaalida saameyn weyn buu ku leeyahay oo dee siyaasadda Soomaalida qayb badan oo kasoo qaatay, qayb badan oo lagu eedeynayana way jirtaa in dhibaatadeeda uu asagu mas-uul ka ahaa, oo sida barnaamijkan koonfurta ila xasil laada 4.5-ka dadka ka dambeeyeen oo isaga ah fikradda soo jeediyey inay qabiil walba bal intuu intaan iskaga imanayo in meeshiisa ku dowladoobo oo Raxweyne meesha ku dowladoobo. Waata Raxweyntii loo gelilaya Afjoobiyaanka bartay ee Baydhabo degay, MJ waata loo kala leeyahay Boosaaso iyo koonfurta xidhay, ma fahantay? Walihii kale ogaadeenka waa Kismaayo ku habsaday, ma fahantay? Qolo walba meesheeda ayaa lagu dowladaynayaa. Marka waxaasoo dhan Isaaq waaku waan go'nayd haya. Isaaqu waktigii dalkan uu burburay ee Carta laiskugu imanayay iyo doorku diyaar bay u ahayn dalka inay kamid noqdaan. Haddii maalinka Carta u jooga uu dhihi lahaa Cumar Geele ummadda Soomaaliya hadduu rabo inay dowlad noqoto, dowlad bay noqon lahayd. Etoobiya 1991-dii iyo Soomaaliya isla burbureen, Etoobiya dowlad bay noqotay. Waata quwadeeda hadda laleeyahay Africa top 10 bay ku jirtaa, way ka horeysaa laleeyahay.
Adiga ma waxaa ku dhaliilsan tahay?
Soomaaliya laakiin maxay dhaqaaqlada Cumar Geele mas-uuliyadda qayb ka ah. Cumar Geele fikraddan isaga Malis ba soo qoray. Waxay dhahan qolo walba meesheeda ku dowladayso. Markay dowladda xasile amnigu uu dego kadib aan sunaana Muqdisho waxaa la wada dhistaa layidhi.
Laakiin dowlad la'aanta waqtigaa jirto way dhaantaa.
Maya, dowlad la-aanta waxaa lagaga badbaadi kari baa jira. Dadku waagaas wax 4.5 lama aaminsan, mayna aqoonin, maynan maqal, may ruux Soomaali oo aaminsanaa Soomaali inay kala googo karto, qolo walba meesheeda dowlad ku noqon kartaan ma jirin. Fikradda ayaa keenay, asagaa keenay. Hadduu dhihi lahaa dadka marka la sukan war Soomaaliya sukan keenin, haa, qolo walba odayaashiina soo ma joogaan, haa, soo nin walba meesha ma fadhiyo, haa, dalka si aan u xasilina maadaama Hargeysa keliya hadda ay nabdoon tahay iyo Puntland markaa curdun ahayd ay Somaliland hadda ay xasiloon tahay, dalka Isaaq baan ka dhigaynaa madaxweyne. Hadda waxaa la caasimadda xaggee laga dhigaa? Maadaama Muqdisho ay u kala xidhneed qabqablayaashii waqtigaa shirka Carta, waxaa laga yidhi caasimadda xaggee ka dhignaa? May waxaa la yidhi madaxweynaha airport waa Muqdisho, waa in xoog lagu geeyo, waa in ciidamada ilaaleen karo, waa in xoog looga saara nimanka argixisada waddanka haysta iyo qabqablayaashii, waa in Muqdisho laga saara madaxweyne halkaa laga geeyo. Maalinka Isaaqu diyaar waxay ku doodayeen haddaan 4.5 kan uu jiro, Isaaq waxay ku doodayeen inay caasimadda Hargeysa ahaato, madaxweynuhu ayagu ay noqdaan. Wax kala qaybsan iyo qola ku fikiraysa xataa Soomaali baa 4 point federal laga dhigo oo qola ma jirin. Nin walba wuxuu ku fikiraya in adu madaxweyne noqoto. Maalinka haddii hal madaxweyne dalka Soomaaliya loo dhiibi lahaa oo Hargeysa la dhihi lahaa waa xaruntaada, Soomaaliya maanta hal dowlad ahaan lahayd, Ethiopia inay ka awood badnaan lahayd. Maxaasaa loogu galay?
Okay, doctor, doctor.
Waa cadowtinimada. Marka odayga tuunka Soomaalida tuunka halkaas ka qabta waxaa leeyahay odayga Ilaahay caafimaad le waari mayso kolle war kaa harmaan leenahay.
Okay, doctorow, waa mahadsan tahay. Barnaamijku yaan guda jirnaa. Su-aasha u dambaysa aan ku weydiinay waxa weeyaan, madaxweynaha waa dhaliishay, ma jiraa wax wanaag ismarkaana uu sameeyay aad ahaantaada ku taageersan tahay?
Ha, wanaag uu sameeyey inuu sukaanaa keenay ooba ka tegin in lasugu yimaado, taana waa de waa wanaag.
Maxaa ka mid ah? Waa tan ugu muhiimsan.
Laakiin dee isu imaadkii yaa wax kale looga sii faa'iidaystay. Isu imaad midnaba ma ahayn, laakiin in lasugu yimaado oo la dhaho war wada hadla, iyadana waa sideedaba aan wada hadalno, waa aan heshinay qayb ka mid ah waa ma fahantay? Marka Cumar Geelle qayb badan buu ka qaatay, laakiin dee sharki iyo khayrka yaa badan, sharkaa badan okaas.
Okay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, iniguna waa mahadsantihiin. Intaana ka bixin waxaan doonayaa Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweyne islamarkaana Soomaaliyeed, waa madaxweyne runtii dalka Soomaaliya wax badan soo qabtay. Waxaan doonaynaa qaybta commentida bal inaa ugu soo duceyseen. Hadduu dhintana Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna Allah caafiyo. Tan iyo kulanti dambe, sidaa nabadgelyo.